Damaashaadka munaasabadda dhismaha xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa ahayd mid si ballaaran loo soo agaasimay, waxaana ujeedada munaasabadan ahayd mid lagu maamusayo caleemasaarka madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar oo mar labaad ku guuleystay 5ta sane soo socota inuu dib u sii hayo talada deegaanka. Furitaankii munaasabadan waxaa goobta ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Saylici, waxa uuna madaxweyne ku-xigeenku shaaca ka qaaday mowqifkiisa ku aadan gudashada waajibaadka xilka, isagoo kula dardaarmay mas-uuliyiinta oo ugu horeeyo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar in ay sida ugu hufan u gutaan xilka waajibaadka ka saaran shacabkooda.
Madaxweynaha la doortay iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo afhayeenka iyo afhayeen ku-xigeenkii iyo dhammaan xildhibaanadii nasiibku siiyey in loo doorto dowlad deegaanka Soomaalida. Maalinba dee awr baa dhaamiyee, maalinba nin baa joogee. Maanta xil wuxuu fuulay intaasuu maanta fuulay, hadday tahay golaha dowlad deegaanka iyo madaxda ay doorteen buu maanta xilkii fuulay. Kolley heesii badnaa iyo halkan laga soo jeediyeyna guubaabo iyo tilmaan bay hayaan. Waxay tilmaantaas sheegaysay waa xil ina wada saaran in shacabkii wax doortay oo sidaa la sheegay kolley baahiyo badan tabaya in loo shaqeeyo oo aan laga shaqaysanin. Muhiimadda weyn ee meesha taallay waa taa, waa tii sheekhuna saaka sheegay ee uu yidhi kullukum raacin wa kullukum mas-uul can raciyatihi. Qof walba inaga mida oo Ilaahay abuuray mas-uuliyadda inuu buu ku leeyahay. Madax ilaamijo shacabka qudhiisu waa inuu gartaa hawsha inta uu ku leeyahay oo ah in madaxdiisa uu ixtiraamo. Ilaah baa aayaddiisa Qur-aan ku yidhi adiicullaaha wa adiicu rasuula wa uli amri minkum. Wax ka weyn ma jiro. Ilaahay wuxuu yidhi madaxda umaradiina adeeca. Maxaa loo yidhi sidaasi? Ilahay uu yidhi khilaaf baa ummadda islaamka loo diidayaa. Ninka madaxda muslimka ah waxaa keliyada ku khilaafi kartaa waxa weeyaan isagoo garab mara.
Intaa wixii ka dambeeyey waxaa goobta ka hadashay afhayeenka golaha xildhibaanada Marwo Ayaan oo u ballanqaaday shacabka inay si dhaba u matali doonto, ilaalin doonto xuquuqdooda, maadaama ay tahay xubin shacabku ay soo doorteen.
Dhan waxaan u ballan qaadaynaa shacabka inaan si dhab ah u matali doono, inaan dowladda la xisaabtami doono, in aan shuruuc dan u ah dadka samayn doono. Waxaan xukuumadda uga mahad celinayaa oo kale doorka ay haweenka ka qaadatay golaha fulinta. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaa gabagabadii munaasabadan ka hadlay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar, halkaasina mahadnaq u soo jeediyey wufuuddii ka qayb gashay munaasabadan. Waxa uu madaxweynuhu ka hadlay arrimo dhinacyo badan taabanaya, uguna horeyso gudashada waajibaadka shaqo.
Mudane Cabdiraxmaan Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, madax ku-xigeenka deegaanka Soomaalida, Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed iyo odayaasha dhaqanka ee deegaanka Soomaalida, culmaaudiinka, haweenka, xildhibaanada sharafta leh oo ugu horeyso Marwe Ayaan Cabdi iyo inta kale ee aanan ku xusin magacyadooda halkan aanan kusoo xusin ama qaybaha ka tirsan yihiin, dhammaantiiba marka ugu horeysa waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ee aad maamuuska maanta aan sameyneynay aasaaska dowladda deegaanka Soomaalida ee 5ta sane soo socota hogaamin doonta aad uga soo qayb gasheen iyo dhabar adeega aad muujiseen, iyadoon ognahay in duruufo fara badan ay jiraan. Ma aha dhismaha xafiiska marka laga hadlayo shaqaalaha uu leeyahay, ma aha, waxa weeye miisaaniyadda taalla wey marka laga hadlayo xafiis weyn la leeyahay. Reerka annaga xafiis weyn lama siinin oo macnahaan ku noolaan lahayn, iyo kolka shaqooyinka la bilaabay in dowladda lagu dhaliilo oo la yidhaahdo musuq maasuq baa jira oo ummaddii maaragtay adeegii loo baahnaya cadaaladdii ma helayso, la iskuma helayo. Marka inay ogaadaan wax dhega loo dhigaya arrintaas inayna jirin, lagana waantoobo.
Xildhibaanadan cusub ee ku biiray golaha baarlamaanka deegaanka Soomaalida ee kasoo qaybgalay munaasabadan ayaa waxaa looga fadhiyaa sidii adeeg hufan u siin lahaayeen bulshada.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.